Sidaan aaminsanahay, hay-addan waa hay-ad aada u muhiim ah. Anigu marka waxaan eegay qodobka 26aad. Waxaan soo jeedinayaa marka in loo daayo golaha wasiirada awoodda soo saarista xeer nidaamyaal sida asal ku qorneyd ee qodobka 26aad ee asal ahaan ahaa, maadaama hay-adda la xiriirto wasaarado iyo hay-ado kala duwan oo golaha wasiiradana ay ku midaysan yihiin. Qodobkan, mudane wasiir, mudane guddoomiye, wuxuu u qornaa sida hore uu ahaa. Waxaa weeye golaha wasiirada waxa uu soo saari karaa xeer hoosaadyo faahfaahsan iyo xeer nidaamyaal qodobada sharcigan amaba loo adeegsanayo. Dib markii loo bedelayna waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu soo saari karaa xeer nidaamyaal faahfaahsan qodobka sida ku qoran. Marka waxaan aniga soo jeedin lahaa in qodobka sidiisii hore loo daayo, maadaama hay-addan shaqadeeda ay kala dhexayso. Waa qodobka 26aad wey, xeer nidaamiyaalka. Marka waxaan qabaa aniga waxay tahay sideedii hore in loo daayo, maadaama hay-addu ay la shaqeynayso wasaarado kala duwan iyo hay-ado kala duwan. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka kale aan ka hadlaya waxay tahay farqada saddexaad, qodobka shanaad. Waxaan soo jeedinayaa in lagu daro howlaha hay-adda, in lagu daro shaqadeedana la ballaariyo civil registration, oo ah diiwaangelinta dhacdooyin kala duwan oo muhiimka u ah sida arrimaha bulshada muhiimka u ah, sida dhalashada iyo dhimashada, si loo mideeyo dhammaan xogta la xiriirta civil registration. Mudane guddoomiye, waddamada dariskana ama waddamada caalamka ah hay-adahan oo kale aad bay muhiim u yihiin, waxayna kayd la sameeyaa oo ah wax walboo dhacdo ah in ay hay-addaas iyada lagu keediyo, loona fududeeyo shacabka waxyaabaha hadda shaqooyinka ku saabsan sida hadda dhalashooyinka oo kale ah. Marka waxaan aan codsan lahaa in hay-adda shaqadeeda lagu daro civil registrationka.